Kulanti habboon daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo ballanqaad cusub oo loo sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shir u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadeedka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa in natiijada shirkaasi ka soo baxday. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku guuldaraystay inuu helo kursigii uu u tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyo kursigaasi oo qoondada haweenka laga dhigay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo akhbaaraadka aan idin hayno ka mid ah, intaad warka daawanaysaan waan idiin soo gudbin doonaa, maxaa ka jira guddiga doorashada heer federaal in magaalada Muqdisho ay abaar xun ku hayso, islamarkaana Rooble uu ka cunay miisaaniyaddii ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo xubnaha guddigaasi loo haysto deemo iyo lacago kale oo lagu yeeshay. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan aan idin hayno waxaa ka mid a mid ka mid ah dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka jira gudaha dalka ee diidan in dowladnimada Soomaaliya ee hana qaado. Haddaba qodobo uu eegi doono Shacabka TV ayaa daawo doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii tahay markii ugu horeysa ood soo booqata Shacabka TV, channelka subscribe ku ahaado, muuqaalka like saar. Doodiisa waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo dowladnimada Soomaaliya ku xeeran, ayaa haddana su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxay ka hana qaadi la'dahay dowladnimada Soomaaliya, iyadoo shantii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay shantaasi sano dadaal ay sameysay Soomaaliya, balse ay jiraan kooxo caqabad ku noqday in dadaalkaasi uu horey usii socdo? Hase ahaatee, maxaa looga baahanya shacabka Soomaaliyeed? Wixii fikirkeenna ah noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoonaan eegi doono warbixin ku saabsan. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno warkaasi oo faahfaahsan. Warar u helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in gudaha magaalada Muqdisho ay abaar xoogan ku haysato guddiga doorashooyinka heer federaal labadiisa dhinac ee kale ah guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka, iyadoona dimo lagu leeyahay guddiga oo xitaa ay iska bixin kari layihiin hoteelada ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow guddiga heer federaal ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in miisaaniyaddii uu ka jartay Maxamed Xuseen Rooble tan iyo bishii January ilaa iyo xilligan, sidaa daraaddeed ay adag tahay inay xataa shaqada sii wadaan. Waxa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu cunay dhammaan lacagtii lagu talagalay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, islamarkaana musuq maasuq xoogan uu ku dhacay ee lacagtii miisaaniyadda ahayd ee loogu talagalay in howlaha doorashada lagu fududeeyo. Dhinaca kale, kooxda Rooble ayaa iyaguna ku doodaya in lacagtaasi inteeda badan ay weli ka maqan tahay gacantiisa oo aysan soo gelin. Cabasho xoogan ayay muujinayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Dhinaca kale, haddii aynu eegno siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waayey kursigii uu halkaa u doontay. Sidaan wararka ku heleyno, kursiga uu raadiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu daray qoondada haweenka, taasi oo ka dhigan inuusan heli karin kursigaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo kursiga xildhibaan raadsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu hore u sheegay inuu yahay murashax madaxweyne, balse iminka wuxuu ku salaabtay kuraasta baarlamaanka, weliba qoondada haweenka inuu dhaco oo uu raadsado. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay. Kasoo dhigtay dhiibta qodobada wararkeena. Wasiirada arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo dhigiisa Turkiga ayaa khadka teleefoonka ku wada hadlay, iyaga oo ka shiray xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sidii loo adkeyn lahaa, iyadoona dowladda Turkiga iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Turkigaba ay ka dhexeyso walaaltinimo iyo saaxiibtinimo soo jireen ah. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa isla markaana loo horumarin lahaa xiriirkaasi muddada dheer soo jira ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyaga oo si gaara diiradda u saaray.
Xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Turkiga ee u qorshaysay inay ku caawiso Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga, isagoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, taageeradaasi baaxadda loo ay siiyaan Soomaaliya. Dhanka kale, waxay wasiiradu diiradda saareen sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha qaar ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ee abaaraha. Waxay dhanka kale soo hadal qaadeen qiyaastii shan muwaadiniin Soomaali ah oo dhowaantan lagu dilay biyaha u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ballan qaaday in arrintaasi baaristeeda ay diiradda saarayaan ka dowlad ahaan. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale waxay isaga mahadceliyeen xiriirkaasi saaxiibtinimada ah iyo sidoo kale sida had iyo goor isaga xog wareysanayaan xaaladda labada dowladood iyo labada shacabba. Balse ugu dambeyn waxay qalinka ku wada duween in la xoojiyo kaalmada uu Turkiga siiyo Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidanka iyo hay'adaha dowladda, miisaaniyadda uu Turkiga ku taageero Soomaaliya in sidoo kale uu xoojiyo. Ballanqaadkan dowladda Turkiga ayaa ku soo aadaya iyada oo Mareykanka dhowaantan uu markaasi ku goodiyey inuu cunqabatan saaray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay noqon kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya kasii gaashaamanayso sida ee gurcan ee Mareykanka uu rabo inuu u hagardaameeyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Turkiga iyo dowlado kale waaweynba dowladda federaalka Soomaaliya ay saaxiib la tahay. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV, kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dowladnimada Soomaaliya geedi socodkeeda waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudban oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay si wada jir ah isaga kaashadaan si caqabadahaasi loogaga gudbi lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa qaran wax walba u dhammaystiran yahay. Shacabka TV marka wuxuu eegayaa warbixin aan ku eegeyno caqabadaha si qaar ka mid ah oo aan rabno in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan. Midda koowaad waxay tahay dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka oo u baahan in la saxo lana dhammaystiro. Shuruucda dalka oo aan iswaafaqsaneen uma baahan in la iswaafajiyo. Saddex, federaalka oo kala qeybiya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana cilmi ahaan aysan bulshada heshiis ku ahayn, sidoo kalena isku fahansaneen. Nidaamka 4.5 ee kala qayqaybiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya, kaasi oo dadka kala saraysiiyey, ee kala saraysiintaasi oo gaartay ilaa iyo cadaaladda iyo meel weliba, islamarkaana keentay dib u dhac xooggan, ceebna ku ah dowladnimada Soomaaliya. Qodobka shanaad ayaa ah in wax laga qabto arrimaha amniga, sida ururada hubeysan in la ciribtiro iyo hubka sharci darada ah ee maleeshiyaadka gacanta ugu jira weli. Lix, faragelinta shisheeyaha oo u baahan in meel lagu soo wada jeesto, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay iska qabtaan faragelintaasi xooggan ee dhanka shisheeyaha. Toddobo, dadka Soomaaliyeed oo aad moodo in dhaqankooda markaad fiirisaba aanay lahayn dalkan, islamarkaana wadaniyaddii shacabka Soomaaliyeed laga filayay ay noqotay mid iska ciyaar ciyaar ah. Qaar badan oo bulshada ka midna ma lahan wax wadaniyadda, taasina waxaa ugu wacan kooxaha siyaasiyiinta ee danaystayaasha ah oo inta badan shacabka ka dhaadhicinaya inay dowladda ka hor yimaadaan. Qodobadan aan soo xusnay iyo kuwo kaloo badan ayaa loo aaneynayaa dib u dhac weyn ee waqti xaadirkan ka jira dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Qodobka kale aan laiska nitiri karna wuxuu yahay kuwa dabadhilifka oo ah shisheeyaha ee dambiilayaasha ah, islamarkaana xukun sugayaasha ah oo raba inay shacabka ku qaldaan dowladda ayaa xun ee inaga ayaa fiican. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ah caqabadaha waaweyn ee hor istaagsan dowladnimada Soomaaliya. Muwaadin, waxay ra'yigaada adigu noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Isha ku haya Shacabka TV. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.